Hobaligayay hoobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhanno, dasturkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, daarajayna weligeene.
Qodobka 31aad, xorriyadda lahaanshaha hanti gaar ahaaneed. Farqadda koowaad, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu si gaar ah u yeesho hanti, taas oo ay shardi tahay inuu ku helo waddo xalaal ah. Farqadda labaad, hantida gaar ahaaneed ee lagu helay si xeerka waafaqsan lalama wareegi karo dan guud awgeed mooyaane, iyadoo markaana la bixinayo cawilcelin munaasib ah. Farqadda saddexaad, xeer ayaa xadaynaya waxyaabaha geli kara danta guud ee keeni kara la wareegidda hanti gaar ahaaneed. Qodobka 32aad, xorriyadda bannaanbaxa, rayi dhiibashada saxaafadda iyo warbaahinta kale. Farqadda koowaad, muwaadin kasta waxa uu xor u yahay inuu rayigiisa ku bandhigo qoraal, hadal, muuqaal, suugaan ama qaab kale oo xeerka waafaqsan. Farqadda labaad, muwaadin kasta wuxuu xor u yahay in uu abaabulo kana qayb qaato kulan ama bannaanbax nabadeed oo xeerka waafaqsan. Farqadda saddexaad, saxaafadda iyo warbaahinta kale waxay ka mid yihiin xorriyaadka aasaasiga ah ee rayi dhiibashada, waxayna leeyihiin madax bannaanidooda. Way reeban tahay tallaabo kasta oo lagu caburinayo hawshoodana xeer baa nidaaminaya. Qodobka 33aad, xorriyadda caqiidada. Farqadda koowaad, qof kasta waxa uu xor u yahay caqiidadiisa, lagumana qasbi karo inuu qaato tu kale. Shareecada Islaamku ma oggola in qofka muslimka ahi ka noqdo caqiidadiisa. Farqadda labaad, masaajidku waa goob cibaado, waxaanuu mudan yahay xormayn. Waa goob lagu fidiyo diinta iyo hanuuninta ummadda, diin iyo adduunyaba. Waxaa reeban in laga jeediyo waxyaabaha ummadda kala kaxayn kara. Dowladduna waxay ku leedahay ilaalin guud iyo kaalmayn wixii suurtagal ah. Qodobka 34aad, waajibaadka muwaadinka iyo ciqaabta gudasho la'aanta waajibaadka. Farqadda koowaad, muwaadin kasta waxaa waajib ku ah adkaynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qarannimada iyo difaaca dalka iyo diinta si waafaqsan xeerka. Farqadda labaad, qof kasta waxaa ku waajib ah inuu xaqdhowro dastuurka iyo xeerarka dalka. Farqadda saddexaad, qof kasta waxaa ku waajib ah inuu si hagar la'aan ah u bixiyo cashuurta iyo takaaliifta kale ee xeerku waajibiyey. Farqadda afraad, qof kasta waxaa waajib ka saaran yahay daryeelka, ilaalinta iyo badbaadada deegaanka. Farqadda shanaad, xeerka ayaa caddaynaya ciqaabta ka dhalan karta gudasho la'aanta waajibaadka ku xusan farqadda koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad. Qodobka 35aad, isu celinta eedaysanayaasha ama dembiilayaasha iyo magangelinta siyaasadeed. Farqadda koowaad, qofka shisheeyaha ah ee dalka ku soo galay ama ku jooga si xeerka waafaqsan ee weydiista magangelyo siyaasadeed waa la siin karaa haddii uu buuxiyo shuruudaha ku xusan xeerka u dhigan magangelinta. Farqadda labaad, ma bannaana in muwaadinka Somaliland loo dhiibo dowlad shisheeye. Farqadda saddexaad, Jamhuuriyadda Somaliland waxay dib u celin kartaa dembiile ama eedaysanee dalkiisa ka soo cararay haddii uu jiro heshiis dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka weydiistay celintiisa. Qodobka 36aad, xuquuqda haweenka. Farqadda koowaad, xuquuqda, xorriyaadka iyo waajibaadka dastuurku xaqiijiyey, haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecada Islaamka midkood u gaar yeeshay mooyaane. Farqadda labaad, xukuumaddu waa inay dhiirigelisaa xeerna ka soo saartaa xuquuqda ay haweenku u leeyihiin inay ka xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeellada u leh jidhkooda iyo damiirkooda. Farqadda saddexaad, haweenku waxay xaq u leeyihiin inay hanti yeeshaan, maamulaan, kormeeraan, adeegsadaan, gudbin karaan si shareecada waafaqsan. Farqadda afraad, si sare loogu qaado aqoonta iyo dakhliga haweenka iyo weliba daryeelka qoyska, haweenku waxay xaq u leeyihiin in loo fidiyo waxbarashada dhaqaalaha qoyska iyo in la furo dugsiyada farsamada iyo xirfadaha gaarka ah iyo kuwa waxbarashada dadka waaweyn.
Wasaarad ahaan waxa aanu diyaarinay application Ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan qodobadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maqal, muuqaal iyo codba.
Applicationkan waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka labadaba, adigoo ku qoraya Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshay, waa dantaadee bara dastuurka.
Hobay hobay